Waxaan ka socnaa maxaa la xisbiga Tawfiiq. Waxaan albaabada u garaacaynaa inaan codkiina weydiisano.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay maalinta codaynta doorashada ee 25-ka Disembar ee doorashada golaha deegaanka, ayaa urur siyaasadeedka Tawfiiq waxa uu olole ballaaran ka sameeyey degmada Dayniile, halkaasi oo xubnaha ururka iyo musharaxiintuba ay dadka ugu tageen goobaha waxbarashada, ganacsiga iyo xaafadaha si ay codkooda u weydiistaan. Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Dayniile ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badanaa noo soo dhowayseen. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigiina sidaa noogu hurteen. Sumaddeena xisbiga Tawfiiq waa faraskaas 55. Hortiisa waxaa noo siisaan tick markaa codaynaysaan 25-ka Diseembar, insha Allah.
Waa ku soo booqana, macalin. Waxaan nahay ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq. Waxaan xaafadan ka sameynaynaa ololo ballaaran oon ku codsanayna dadka codkooda inayna siiyaan. Waxaan nahay xisbi siyaasadeed kamida 61-da urur ee ka jira dalka. Lambarkeenu waa 55-taas, astaanteennuna waa faraskaas, hogaamiyuhuna waa Sheekh Shaakir. Waxaan rabnaa inaadna soo dhaweyso, inaad codkaagana siiso.
Soo dhawo, maamo.
Maanta waa ku soo booqanay. Waxaan nahay ururka dib u heshiisiinta iyo horumarinta Tawfiiq.
Xisbiga Tawfiiq aan ka soconnaa. Waxaan idinku imaanaa inaan soo booqanno oo xisbiga idin barno oo idiin sharaxno, waxaan idin qabeeno idiin sheegno iyo waxaa noogu codaynaysiin. Kow, waxaan u soconnaa annaga horumarka waxbarashada, kow, amniga iyo horumarka deegaanka inaan ka shaqeyno.
Mas-uuliyiinta ururka iyo musharaxiinta golaha deegaanka degmada Dayniile ayaa la hadlay shacabkii ay la kulmeen.
Asalaamu calaykum waxmatullahi barakaatu. Maanta waxaan ka sameynay ololo ballaaran degmada Daynile. Waxaan kasoo bilaabnay waaxda Kordamac. Waxaan hadda maraynaa oo kusoo xirnay waaxda Ciise Cabdi. Reer Daynile aad u mahadsan yihiin. Degmada Daynile waana soo dhaweeyeen. Aad baa xisbiga Tawfiiq looga taageersan yahay. Soo dhaweyntiina sharafta badan. Waxaan ka codsaynaa laba fariin aan idin diranaa. Fariin reer Daynilow, waxaan leenahay kaararka qaata saa codkiina ugu cilbaxdaan oo ugu cibaadaysataan. Codku ma ogtahay qofka markuu muwaadinka laba maanta laba xaq aan 56 sano ka bacdi maanta laba xaq aan yeelana, ina loo codeeyo, ina codeyno. Marka waxaan ka codsanaa reer Daynilow oo codsiin kalena fariin ku dirnaa dhallinyarada, ardayda, waayeelada, haweenka, culummada, ganacsatada, dadka deegaanka. Waxaan ka codsanaa inay maanta soo baxaan, kaararka qaataan, soo baxaan maalin doorashada ay u codeeyaan xisbiga Tawfiiq.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Annagoo ah ururka musharaxiinta ururka Tawfiiq, waxaan maanta samaynay ololo ballaaran degmada Dayniile. Bulshada Dayniile si weyn bay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ka soo bilownay waaxda Kordamac, haddana waxaan ku soo xirnay waaxda Ciise Cabdi. Waa dareemi kartaa masaafada isku jirto intaas. Intaasna waxaan kusoo marnay bulshadeeda, waan soo dhex marnay. Waa si aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen, waxayna noo muujiyeen inay bisayl u bisil yihiin doorasho qof iyo coda, doorasho 25 Disembar loo madlan yahay.
Shacabka ay mas-uuliyiinta ururka Tawfiiq kula kulmeen degmada ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in dalku uu aado doorasho qof iyo coda, iyagoo taageero buuxda u muujiyey ururka.
Anaa u codayha, ilmahaygaa u codayha, dariskaygaa u codayha.
Arday haddaan nahay, waxaa noogala baahan yahay inaan u codayno xisbiga Tawfiiq. Insha Allah waa u codaynaa, soo maa?
Codkaygaan siinaa, carruurtayda codkeeda siinayaan.
Sheekh Maxamed Shaakir qaatana Allah in ka dhigo.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.